Waqti waxaan garanayaa Faadimo Siciid ay codsatay inay xoogayaha maaliyadda noqoto, uu guddoomiyuhuna diiday, uu ka horim. Marka waxaa fiican in guddoomiyuhu horta uu dhiso.
Akhbaartii caalamkiyo adduunka wixii ka jira u soo tabiyaha bulshada xogtuu ku.
Faysal waqtigeedii uma jeedo, laakiin wuxuu u jeedaa dowladda Jabuuti iyo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle ayuu u jeedaa Faysal.
Akhbaartii caalamkiyo adduunka wixii ka jira u soo tabiyaha bulshada xogtuu ku.
Way Maxamuud, dad badan waxay qabaan in wadahadalladan aan wakhtigeedii lagu soo beegin, oo iyagoo u cuskanaya in dowladda madaxweyne Farmaajo wakhtigeediiba uu 6 bilood ka harsan yahay. Arrintaas haddii say kula muuqataa?
Akhbaartii caalamkiyo adduunka wixii ka jira u soo tabiyaha bulshada xogtuu ku.
Saddexdaa bilood aan iminka marayo waan iska nastay, waan iska joogaa. Hawle aanan qabsan intaan xisbiga joogayna waan qabsadaa, sida dhul Berbera uu igu dhibay ninka maayarka ina Cidin, oo aan weliba iska daayey aflagaadadiisii iyo hadalkiisi aan iska daayey, oo aan ka doonayo weliba isagana inuu dhulkayginiyo.
Akhbaartii caalamkiyo adduunka wixii ka jira u soo tabiyaha bulshada xogtuu ku ururiya
Xoogayaha guud ee xisbigu wuxuu yidhi in banaanbaxyo la abaabulo. Dee banaanbaxyada waxa loo abaabulo waa si kale weyaan, banaanbaxyada waxa loo abaabulo.
Akhbaartii caalamkiyo adduunka wixii ka jira u soo tabiyaha bulshada xogtuu ku.
Labadii xubnood ee xisbiyada mucaaridka u matali lahaa komishanka doorashooyinka waxaa lagu wadaa in Sabtida la keeno si golahu ay cod gacantaaga ugu qaadaan labada xubnood. Bas leedahay labada xubnood waa la ansixin karaa mise waxaa?
Akhbaartii caalamkiyo adduunka wixii ka jira u soo tabiyaha bulshada xogtuu ku ururiya amuuraha ganacsigana nagala daawo Eryal.
Daawadayaal, barnaamijkan oo dhammaystiran waxaad kala socon doontaa telefishanka Eryal maalinimada Axadda habeenka ay Isniintu soo galayso 10-ka habeennimo.